اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxa uu socdaallo kala duwan ku gaalaa bixin jiray dalalka Islaamka qaarkood. Meelihii uu safrayna waxaa ka mid ahaa dhulka Shaam, waxaana ilaa maantadan aynu joogno taagan geedkii uu xilligaas safarkiisa uu sii hadhsaday, iyadoo ilaa maantana ay muslimiintu soo daawadaan geedka oo uu ku nastay rasuulkeenni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Riwaayadaha ku soo arooray geedkaasi waxay soo tabanayaan in geedkaasi oo xilligaa yaraa uu rasuulku harsaday, xilligaa kabacdina uu afarta jiho Ilaahay u kala saaray oo u kala fidiyey. Geedkani waxa uu ku yaallaa mandaqad saxaaraha oo aan haba yaraatee wax geeda ah oo kale aanay ku oolin, mandaqadaas oo dhacda xuduudda saddex geesoodka ee u dhexaysa waddamada Sacuudiga, Urdun iyo Ciraaq. Waxaana rasuulku geedkaa harsaday markii uu ku soo jiiday dhulka Shaam oo ay ka mid yihiin dalalka haatan loo yaqaano Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weeyino, bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey Bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Sidratulmuntahaa sarreeyo Ilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. صلوا عليه وسلموا تسليما.